Maanta waa guurayaa, waa guurayaa, waan guurayaa. Alaabtaydii waa ujeedaan in la rarayo. Storagekayga waa kana, ilaa banaankii waa kaasa. Maanta waa guurayaa, geedi baan ahay. Baalaha layga rifay, laakiin is okay. Ninkaas iyo nin kaloo gudaha ku jira alaabta ii raraaya. Yaa odagaa Muslimka ah iyo oday iyo nin kalaa ii raraaya alaabta. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, gurigaygii baan tegi doonaa anoo nabada. Asxaabey, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato, lifeku ha idiin fiicnaado. Waa laga baxayaa dhibka. Maantay aad baan waxaan u ahay emotion u ahay. Maanta aad iyo aad baan emotion u ahay. Sababta waxaa weeyaan, waxaan soo xasuusanayaa halkii sano oo aan fadhiyey guriga oo aan guri la-aanta ahaa, laakiin hadda waa ka baxay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waan ka baxay maantay. Khasaaro waa ka baxay, dhib waa ka baxay, daal waa ka baxay. Taa darteed baa waxay idin tusaysaa waxa marka qofka la dulmo inuu dulmigu wax xun yahay oo aada u xun. Marka waa laga baxayaa waxaan, insha Allah waa ka baxi doonaa, waana ka raysan doonaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu iigu bedelo dhibkayga dheef. Taasaan Allah weyne waaxidkaa weydiisanayaa. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Insha Allah waa la khayrayaa, waa laga baxayaa waxaan, waana la moodaa. Adduunka Ilaahay waxaan moodina ma jiraan. Wax kasta adduunkan waa la moodaa, laakiin waxaa jirta waxyaalo qofka qalbigiisa dhaawaca oo haddaan Soomaali nahay aan samayno. Qofku markuuba bariiskiisi asagu shaqaysanayo oo uu lacagtiisi la soo baxayo, in aad maaragtay aad ku mashquushaan waa wax laga fiican yahay. Kaan shaqaysanaynin baaba badan, kan aan shaqaysanaynin baaba badan oo aan waxba qabsanaynin. Kii shaqaysanayana haddii lugaha laga gooyo, kii aan shaqaysanayninna maaragtay saan loo galo, waxba ma hagaagayaan. Qofkii asagu bariiskiisi la soo baxayay haddiiba uusan maaragtay lugaha laga goynayo, kii aan shaqaysanayninoo idin baryana aynaan waxba u ogolayn, soo dhibaato maaha? Waa dhibaato. Qofkii bariiskiisa la soo baxaya wuxuu doona ha ku shaqaysto oo adiga dhib kuula imaanaynin, amaan siiya. Yeah, it's working. Okay, then saasaa la ogaado. Dadkaa la iska daayo, faraha laga qaado. Aniga Queen Ms waa shaqaysanayaa, waa dadaalayaa, dhexdaa ii xiran. Waxaan idin leeyahay, qofna uma joojinayo aniga. Nobody aan u joojinayo ma lahan. Naagta halkaasay taagan tahay. Saakayto ID bay igu canaad anoo sanad alaabta storageka ii taallo, khasaarihii ka raacay wataas waxsa samaynaysa. Soo maarataan meel wax ka samaynaysa? Ha, waa u dhammaata. So qofka bini maskiinka lama dhibo, qofka maskiinka ah lama dhibo, la maskiinka lama dhibo. Maskiin Ilaahay baa jecel. Adigu haddaa maskiinka necib tahay, Ilaahay maskiinka waa jecel. Ha, maskiinka Allah jecel, ha dhibin marka maskiinka. Ha, maskiinka lama dhibo. Way iskibrisay, waxaasoo shaqaabaa usoo baxday, coronavirus kugu dhacday dheh. Ilaahay baan kuu barya, waxa ummadda dhiba ma fiicno. Waa kanaa alaabta gaariga gudihiisa. U-Haul baa la dhahaa gaarigan. Alaabooyinkaa lagu rartaa Maraykan, waa la soo kiraystaa. Qofba nin baa kuu shaqey, niman baa kuu shaqaynaya. Wataasa alaabtaydii, baraashkii gaariga korkiisaa kor wataa, waa la raray. Intaana waa la rari doonaa. Kolley alaabtayda gaarigan ma deeqayso, laakiin kolley waxay usoo kareynayaan kambanigan U-Haul baa la dhahaa. Waa kambaniyada alaabta lagu guuro. Ya, waa kambaniyada alaabta lagu guuro, U-Haul baa la dhahaa. Anna gaarigayga Princess waa kaasa halkaas taagan. Waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka intaba ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.